130% baan ku kalsoonahay in Dhagaxbuur laga soo dooran oon xildhibaan ka noqon meesha. Madaxweyne ma noqon mise ma noqonayo waa secondary, ama madaxweyne ha noqdo ama yaana noqonin. Waxaa muhiimkii waxa weeye dadka deegaankani inay dad doortaan qaabka laga dhig.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waa maalinimo Khamiisa ayaa idmayna 14 2026-ka. Kusoo dhowaada qodobada wararka maantaan idinka hayna warbaahinta Wargeyska City. Aan ku bilaabay ololaha doorashooyinka kala duwan ee ka socda guud ahaan degmooyinka gobolka City ayaa si habsamila uga socda guud ahaan degmooyinka. Sidoo kale warbixinteenna waxaan kusoo qaadan doonaa shirkadda National Cement oo deeq raashina guddoonsiisay qaar ka mida qoysas danyar oo ku nool degmada Shinile. Goobaha dalxiiska ee ku yaala magaalada Addis Ababa oo kor usii kacaya ayaa sidoo kale warbixinteenna kusoo qaadan doonaa. Haatanna kusoo dhowaada iyagii oo fidsan. Aan ku bilaabay qoysas danyara oo hayntooda hooseysa oo ku dhaqan degmada Shinile ayaa shirkadda National Cement guddoonsiisay raashin kala duwan, waxaana raashinkaasi u ah mid lagu caawinayo dadka intoodu yar tahay, sida ay sheegeen qaar ka mid ah howlwadeennada shirkadda National Cemento. Qoysaskan danyarta ee la guddoonsiiyey raashinka ayaa waxaa laga soo kala xulay degmooyinka, aan idhahdee tuulooyinka hoos yimaada degmada Shinile, gaar ahaan xaafadda Marmaarsa iyo Shinile. Qoysaskan danyarta ayaa la guddoonsiiyey qaybaha kala duwan ee raashinka sida bariiska, saliidda iyo sidoo kale maacuunta kaleba, waxayna qayb ka qaadanaysaa guud ahaan taageerista mar waliba ay la garab joogaan in la caawiyo dadka intooda hooseyso, maadaama kor usii kacayso nolosha cidhiidhiga iyo sicir bararka guud ahaan cirka isku shareeray. Ololaha doorashooyinka degmooyinka gobolka City ayaa xisbiga Barwaaqo oo ay ka wada guud ahaan degmooyinka, waxaana ka mid a goobaha kala duwan ee ololahaasi ka dhacay degmada Erer oo isugu yimaadeen xubnaha musharaxiinta xisbiga Barwaaqo iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka City ayaa ka mid ah xubnaha u sharaxan xisbiga Barwaaqo degmadaasi Erer, iyadoo xubnaha kale ee musharaxiinta ee degmooyinka kalena ay ka wadaan ololahaasi doorashooyinka uu ka mid yahay qaar ka mid ah hogaaminta deegaanka. Waxaana ololahaasi uu socdaa si habsami leh, iyadoo qaybaha kala duwan iyo taageerayaasha xisbiguna ay isugu soo baxeen. Xubnahan xisbiga Barwaaqo waxay sidoo kale ay booqanayeen qaybaha kala duwan ee wax soo saarka kala duwan, iyagoo kulamo kala duwanna la yeelanaya bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmooyinka gobolka City. Saare Samira ayaa ka mid ah dadka heer federaal uga sharaxan degmadaasi Erer, islamarkaasina mashaariico kala duwanna xadhigga ka jaray, islamarkaasina si diiran loogu soo dhoweeyey degmooyinkaasi Erer iyo goob doorashooyinka kala duwan ee degmadaasi Erer ay leedahay. Waxaana sidoo kale galbeedka gobolka City, gaar ahaan degmada aagga doorashooyinka ee ku yaala degmooyinka kala duwan sida degmada Afdamaiso iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay isugu soo baxayaan si ay taageerada ugu muujiyaan cidda ay isleeyihiin taageerada ay u muujinayaan. Guud ahaan degmooyinka deegaanka ayaa ololahaasi doorashada si habsami leh uga socdaa, islamarkaasina waxay qayb ka tahay oo waqti xaadirkan iyadoo loo diyaargaloobayo doorashada dhacaysa bisha Gimbood ee fooda nagu soo hayso, islamarkaasina xisbiyada kala duwan ay ka wadaan ololahooga guud ahaan degmooyinka.
Haatan iyo doorashada u kala hari mayno oo kalsoonida waad hesheen, codkana waan ku hurnay oo hore u soco baan ku leenahay. Xisbiga BB ha jiro, ha jiro, xisbiga BB ha jiro.
Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaa ee dhabada tareenka ee isku xidha Itoobiya iyo Jabuuti ayaa waxaa shacabku ay wajahayaan dadka ku nool deegaanada inay geedka keligii noole wangayga uu u qariyo, islamarkaasina ay sababto shilal kala duwan. Haddaba xilli aanu booqana halkaasi ayaa waxaanu ka arkaynay geedaha si kala duwan oo iyagu sababta u weyn u leh in tareenku uu shil ku galo, islamarkaasina xilliga ay ka gudbayaan xoolaha iyo dadkuba. Goobaha dalxiiska ee magaalada Addis Ababa ayaa kor u kacay kadib markii laga hirgeliyey barnaamijyada kala duwan ee koridharka iyo sidoo kale bilicda, waxaana dalxiisayaasha kala duwan ee soo booqanaya magaalada caasimadda dalka ay noqotay mid ay ku soo badanayaan, maadaama kor u kacday.
Waqti xaadirkan goobaha dalxiiska ee loo diyaariyey dalxiisayaasha inay soo booqdaan islamarkaasina ay ku dalxiisaan. Goobahaasi kala duwan ayaa waxa ay noqdeen mid soo jiidata dalxiisayaasha kala duwan ee ka imanaya caalamka, islamarkaasina ay u soo doontaan inay ku dalxiisaan, nasasho kala duwanna ay ku qaataan. Goobahaasi ayaa noqday mid taariikhiya, islamarkaasina noqday mid ay shacabka iyo sidoo kale dadka dalxiisayaashuba ay u dalxiis tagaan, oo ay ka mid tahay goobaha kala duwan ee raadadkii kala duwanaa ee ay soo martay dalkeenan Itoobiya iyo waxyaalihii hore iyo ansaartii hore ee qadiimiga. Dalka Jamhuuriyadda Jabuutina waxaa mar labaad loo doortay ra-iisul wasaare Cabdiqaadir Kaamil inuu noqdo ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Gudan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenii maanta. Haddaad nagu cusubtay, fadlan like iyo subscribe aan naga ilmaamin. Haddaad joogtayna, waad ku mahadsantahay la joogistaada. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo ammaano Alla iyo nooli kulante.
100% 130 baan ku kalsoonahay in Dhagaxbuur laga soo dooran oon xildhibaan ka noqon meesha. Madaxweyne ma noqon mise ma noqonayo waa secondary. Ama madaxweyne ha noqdo ama yaana noqonin. Waxaa muhiimkii waxa weeye dadka deegaankani inay dad doortaan qaabka laga dhig.